Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo aad naga filaysaanna waxaa ka mid: Somaliland oo mamnuucday diyaaradaha aadayo Muqdisho iyo kuwa sidoo kaleeto soo aadayo Hargeysa, oo markaani ay doonayaan in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula dagaalamaan. Maxay tahay waqti xaadirkaani colaada cusub oo ka dhex bilaabanaysa waqooyiga Soomaaliya? Maxay Somaliland u soo rogtay xabsigaani kor ka daysan? Maxay waqti xaadirkaani Somaliland u soo rogtay xabsigaani kor ka faydan oo markaani la gelinayo dadka reer Somaliland? Culays xoogan ayay noqon doontaa haddii laga mamnuuco diyaaradaha Muqdisho ka imaanayo ee markaani Hargeysa imaanayo iyo sidoo kaleeto kuwa Muqdisho tagayo oo tarasadka ku ah Hargeysa ka tagayo. Waxaa inyahaynaa xogo rasmi ah iyo sidoo kaleeto nuqullo aan ka helayno maamulka Somaliland. Qodobada kale oo warkeena a ku maqli doontaanna waxaa ka mid a haweenka Dishiisha oo si adag uga hadlay go-aanka Dani oo saameeyey deegaanada ay degaan waqti xaadirkaani. Dani oo markaani beesha Dishiisa ee la heebto kooro markaani doonayo in uu culays culus oo saaro. Maxay tahay waqti xaadirkaani culayskaani ay ka cabanayaan iyo sidoo kaleeto cunaqabateynta ay dowladda Dani ay ku soo rogtay iyo haweenkii oo dibadbaxayo ayaan iyadana xog iniga haynaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena a ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shirkadaha duulimaadyada ee loo yaqaano IATA ayaa markaani waxa ay go-aan ku soo rogtay in Somaliland e visa la-aan aanan markaani lagu geli doonin. Mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dagaalkeedii dib u soo ragolcisay, waxaana markaani dagaal culus oo hawada ah ay wada geli doonaan maamulka Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto oo waaweyn iyo wixii kaloo nagu soo siyaada ayaad ku maqli doontaan warkeena hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan inala socodsiinayo, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe saarto, like garayso, sii share garayso, qaybta hoose ee faalladana aad nagula wadaagtid fikirkaada ama commentigaada suuban. Aad baad umahadsantihiin. Haddaan u gudagalno, maamulka Somaliland ayaa markaani waxa ay soo rogeen xabsi kor markaani ka faydan oo dadka reer Somaliland markaani ay u gacan geli doonaan koonfurta iyo sidoo kaleeto waqooyiga Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay waqti xaadirkaani diyaaradaha tarasadka ku ah magaalada Muqdisho in gebi ahaanba la mamnuucay. Diyaarad ka timaada Muqdisho oo markaasi dadka qaadayso halkaana gebi ahaan iyadana la mamnuucay. Markaani waxaa cadaadis culus la saaray dadka ku dhaqan daafaha adduunka ee reer Somaliland, oo markii laga qaado Somaliland magaalada Muqdisho tarasad ku noqon jiray. Hadda warkaasi waa la iskala tegay, saaxiibayaal, dhegeystayaal. Diyaaradda ka duusha Hargeyso si toosa ayay hawada u geli doontaa wadamada kaleeto. Ma jiri doonto diyaarad inay kasoo duusho, timaado magaalada Muqdisho, kadibna kasii duusho ee aado dalalka kaleeto ee waqti xaadirkani dadkaasi ay u safrayaan. Laakiin dhanka kaleeto waxaa culays xoogan laga soo muujinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo markaani iyadana qudheeda suurtagal tahay in ay mamnuucdo diyaaradaha qumaatiga u tegi jiray Hargeysa iyo sidoo kaleeto Berbero. Ayaa markaani la mamnuucayaa diyaaradaha internationalka ah, waxa ayna kasoo degi doonaan magaalada Muqdisho, kadibna waxa ay raaci doonaan diyaarado la sheegayo in ay yihiin kuwa caadiga ah ee gobolada u safra. Taasina waxay culays weyn ku noqon doontaa maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto shacabka Berbere iyo sidoo kaleeto Cigaal International inay ka degaan. Suurtagalna ma noqon doonto culayska xoogan ee markaani ay soo rogeen dowladda uu hogaamiyo Masar Cira, oo markaani ay suurtagal noqonaynin dadyowga ka imaanaya magaalada Muqdisho in markaani lagu xujeeyo in ay kasoo degaan halkaasi ee magaalada Muqdisho, markaana ay ka qaadaan diyaarado oo markaani baasjeeri caadiga ah ama kuwa gobolada taga. Hase yeeshee waxaa jiro nuqul ay soo saartay maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay go-aan cusub oo lagu mamnuucayo in diyaaradaha ku duulayo Hargeysa oo u socda dal kale ay sii mari jireen Muqdisho.
Ama diyaaradaha ka imaanayo dibadda ee u socda Hargeysa ayaa transit uga noqon jiray magaalada Muqdisho. Go-aankan cusub ayaa yimid iyada oo khilaafka Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si weyn uga taagan yahay maamulka hawada Somaliland iyo sidoo kaleeto muran ku saabsan badda iyo maamulka kheyraadka waqti xaadirkani. Waxaana maamulka Somaliland ay sheegeen in tallaabadani ay tahay ilaalin sharci maamul oo ay ku xaqiijinayaan in ay madax bannaan yihiin, nidaamka dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay diidan yihiin. Wararka hordhaca ah waxa ay tilmaamayaan in diyaarad kasta oo u socota Hargeysa aysan mar damba ay ka duuli karin magaalada Muqdisho ama uga imaan karin transit ahaan. In shirkadaha diyaaradaha loo sheegay in ay isticmaalaan wadooyin kale oo si toos ah ugu xirmaan Hargeysa iyo sidoo kaleeto Berbera. In sidoo kaleeto arrintu ay saameyn ku yeelan karto jadwalka duulimaadyada qaar ee caalamiga ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana weli ka bixinin falcelin rasmi ah, balse ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in tallaabadani ay ka mid tahay iskuday siyaasadeed oo aanan sharci lahayn waqti xaadirkani, aysan u lahayn waqti xaadirkani maamulka Somaliland, oo lagu carqaladeynayo maamulka hawada Soomaaliya oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaani gacanta ku hayso. Falanqeyaasha siyaasadda iyo sidoo kaleeto duulista hawada ayaa sheegayo in go-aankani Somaliland uu sii kordhinayo xiisada hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta ku hayso, khilaafka maamulka Somaliland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kala dhexeeyo, iyaga oo qalalaasaha shirkadaha duulimaadyada ee isticmaala labadani goobood markaani ay go-aan ay ka gaari doonaan. Hase yeeshee, maamulka Somaliland ma ka guuleysan doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, mise dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani guul ka gaari doonto dhanka hawada ee markaani laysku haysto? Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo kordho qodobadaasi waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Bal adigana qeybta hoose ee faallada nagula wada commentigaada si ay u gaaro saaxiibo kaleetana. Qeyb ka noqo inaad sii share garayso. Haddii ay tahay markii kugu horeysana, like saar, subscribe saar, si mar kasta aada u hesho xogaha rasmiga ah ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Dhanka kale haddii aan egnana, haweenka beesha Dishiishe ayaa markaani cabasho waxa ay ka yihiin dowladda Puntland, ayaga oo markaani cunaqabateyn culus la saaray ayay markaani waxa ay wadaan dibadbaxyo aada u xoogan. Uqaashooda, dhalinyaradooda, haweenkooda iyo caruurtooda waxa ayna markaani eedeen culus dusha u gelinayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo markaani gobodfadle waaweyn u geysanayo beesha Dishiishe ay degtaa dhankaas iyo bariga ee markaani maamulka Puntland ee Boosaaso. Hase yeeshee markaani way cabanayaan, waxa ayna tusayaan adduunka in beesha Dishiishe markaani culays xoogan ay saarayso dowladda Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ee hogaaminayo. Haweenka beesha Dishiishe ayaa maanta si kulul uga hadlay go'doomin ay sheegeen in maamulka Dani uu ku sameeyey deegaanada ay beesha degto, taas oo saameyn xoogan ku yeelatay dhaqdhaqaaqa bulshada iyo sidoo kaleeto adeegyada muhiimka ah. Haweenka oo isugu soo baxay bannaanka ayaa ka hadlayo markaani caqabadaha xoogan ee markaani ay saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbaahinta ayaa markaani tabinayso go'doominta culus ee markaani beeshaani loo geysanayo, waxa ayna markaani raadinayaan, waxayna markaani la kulmayaan cadaadis aan la aqbali karin, mid dhaawacayo nolosha shacabka, islamarkaana abuurayo kacsanaan iyo sidoo kaleeto niyo jab bulsho dhexdeeda ah. Sidoo kaleeto qaar ka mid ah haweenka hadlay ayaa dalbaday in si deg deg ah loo soo farageliyo wadooyinka laga xiray beesha Dishiishe, in la soo celiyo saadka iyo sidoo kaleeto adeegyada ay bulshadu ay ku tiirsanayeen, sidoo kaleeto in maamulka Dani uu qaado tillaabooyin ka turjumayo nabadda, wada hadal iyo sidoo kaleeto wada noolasha. Waxaa sidoo kaleeto ugu baaqeen madaxda dhaqanka dowladda iyo culummada in ay ka shaqeeyaan in go'doominta laga qaado si looga hortago In xiisado sii kordho. Markaani wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in odayaasha beesha iyo sidoo kaleeto maamulka deegaanka ay markaani bilaabeen dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro muranka si loo soo celiyo isku socodka iyo sidoo kaleeto ganacsiyada guud ee markaani ka jiray deegaanada ay degaan beeshaani markaani ka cabanayso Siciid Cabdulaahi Deni ee la yiraa Dishiishe. Hase yeeshee markaani waxa ay sheegayaan in markaani la faquuqayo dowladda Puntland ka dhisan ee Siciid Cabdulaahi Danina markaani uu faquuqayo beesha Dishiishe, markaana culays xoogan loo geysanayo. Dhalinyaradii, haweenkii, odayaashii iyo sidoo kaleeto waxgaradkii ayaa markaani ka dhiidhinayo sida beeshani loogu dulminayo deegaanada ay ka degaan Puntland. Hase yeeshee beesha Dishiishe ayaa markaani waxaa loo arkaa in la faquuqayo oo markaani dowladda Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminayo si ba-an markaani ay u faquuqayaan. Xaalka ayaa aada u adkaanayo marba marka kasii dambeysana. Dhalinyarada iyo sidoo kaleeto uqaasha ayaa markaani afka qayladhaan darayo, ayaga oo markaani ka mudaharaadayo arrintan culus oo soo korortay ee maamulka Siciid Cabdulaahi Deni markaani oo u geysanayo. Dhinaca kale haddii aan fiirinana, shirkadaha duulimaadyada caalamiga xakameeyo ee loo soo gaabiyey EATA oo markaani duldhigay amar dul culus maamulka Somaliland, waxa ayna sheegayaan markaani inay suurtagal noqonaynin e-visa la-aan in lagu galo Somaliland, markaana ay doonayaan in ay e-visa ay jirtaan muwaadiniinta markaani laga doonayo e-visa in ay ku galaan Berbera iyo sidoo kaleeto Cigaal International diyaaradaha ku socdo. Hase yeeshee nuqul ay soo saareen ayaa waxa ay warinayaan wararka aviationka caalamiga ah ayaa sheegaya in International Air Transportation Association ee loo soo gaabiya EITA ayaa dib ugu soo rogay shuruucdii ahayd in qof kasta oo u socda Somaliland oo u qaato e-visa, taas oo saameyneysa rakaabka diyaaradaha ee u socda Hargeysa iyo sidoo kaleeto Berbera. Barnaamijkani ayaa mar kale dib loo soo rogaal celiyey, waxaana la doonayaa markaani cid kasta ay ku socoto Soomaaliya in ay jirtaan barnaamijka loo yaqaano ee danabeysan ee e-visa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo rogtay. Xaalka ayaa adkaanayo. Somaliland qayladhaan ayaa ka jirto. Shacabkii Somaliland soo aadayay waxay ku xaniban yihiin garoomada waaweyn. Markaani laba dalab ayaa laga doonayaa: $64 waxaa ka doonaysa dowladda Soomaaliya, $64 kale waxaa ka doonaysa maamulka Somaliland. Markaani Soomaaliya gudaheeda ayaa waxaa lagu qaadayaa laba canshuurood oo markaani aanan suurtagal noqonaynin, dadka Soomaaliyeedna aysan markaani aysan dusha saara karin. Colaada markaani waqooyiga iyo sidoo kaleeto koonfurta ayaa markaani dib loo cusboonaysiinaya, ayada oo laga maarmi karo in maamulka Somaliland dadka shacabka ay markaani ku xaniman garoomada waaweyn ay markaani culeyska ay ka dulqaadaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo kordho qodobadii aad kor ku maqasheen oo dhan waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee Baweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiinayay, halkuu ka imaanayo waa Bidhaan. Hamogaanin in aad noqoto qofka ugu horeeyo ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihiin.